Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo soo saartay war-saxaafadeed ayaa ka hortimid tillaabadii uu qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii uu ku dhawaaqay dhismaha hay'ad aqoonsi ay leedahay Puntland, taas oo magaceeda loo soo gaabiyo PID, taasi oo ku garab dhisay hay'adda qaran ee NIRA. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa lagu sheegay in tilaabadan uu qaaday madaxweyne Deni ay tahay mid baalmarsan qaynuunka dowladnimada, wuxuuna ku kacay xadgudub. Wasaaradda ayaa sidoo kaleeto waxa ay shaaca ka qaaday in ujeedka ugu weyn ay tahay mid uu Siciid Cabdulaahi Deni uu ku carqaladeynayo aqoonsiga qaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu haatan dowladda dhexe uu kala dhexeeya khilaaf aad u weyn, ayaa lagu yiri. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ah sameynta aqoonsi kale oo lagu garab dhisay hay'adda qaran ee NIRA ayaa waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan ay u aqoonsan tahay mas'uuliyad darro iyo sidoo kale mid sharciga baalmarsan, waana mid si toos ah loogu xadgudbay hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kale waxaa qoraalka lagu sheegay in kaararka aqoonsiga ee NIRA uu yahay mid ay xaq ay u leeyihiin dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana aan laga hor istaagi karin aqoonsigaas, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland uu ka dhexeeya khilaaf siyaasadeed oo aad u xooggan oo ku aadan dhinaca arrimaha siyaasadda. Taasina waxa ay dhalisay in Siciid Cabdulaahi Deni uu dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kula xifaaltamo wax kastahay uu kaga hor imaan karo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa hoos u dhacday wada shaqeynta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Puntland. Ilaa iyo haddana waxaa lagu guda jira xalinta khilaafaadka labada dhinac, balse hay'adan kale ee cusub oo aas-aasay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay caqabad ay ku tahay midda lagu magacaabo NIRA ee aqoonsiga dadweynaha bixiso, taasi oo hadda kaararkii aqoonsiga ee bixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku bilowday mid ay ku sheegtay aqoonsiga dadweynaha, taasi oo hadda socoto diiwaangelinta golaha deegaanka oo iminka ka bilaabatay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Lama ogasa inta ay sii socon doonto diiwaangelinta aqoonsiga dadweynaha iyo sidoo kale doorashada golaha deegaanka ee tijaabinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Macalin Jakey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.